Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoo uu soo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka iyo higsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah uga hadlay arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu xusay in beesha caalamku marar badan ku baaqdo wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, hase yeeshee wadahadaladii niyadsamida ku dhisnaa ee Somaliland hore ula gashay Soomaaliya aan la fulin heshiisyadii laga gaadhay, oo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii la xidhiidhay maamulka hawada. Madaxweynuhu waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inaanay ku koobnaanin dhiirigelinta wadahadal cusub, balse ay sidoo kale door muuqata ka qaataan xoojinta, ilaalinta iyo hufnaanta iyo fulinta heshiisyadii hore loo galay, si wadahadal kasta oo mustaqbalka ay u yeesho kalsooni, macno iyo natiijo la taaban karo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku jooga dalka Kenya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux.
Some of our international partners continue to encourage the resumption of dialogue between Somaliland and Somalia.
Qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ayaa weli dhiirigelinaya in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
We have demonstrated our willingness to engage in such dialogue before. Indeed, we did so repeatedly in good faith and at considerable political cost.
Waxaanu hore u muujinay sidaanu diyaarka ugu nahay inaanu ka qayb galno wadahadalada noocaasa. Runtii marar badan ayaanu si niyad wanaaga uga qayb galnay, iyadoo arrintaasi Somaliland ay ugu kacday qiimo siyaasadeed oo weyn.
Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements were subsequently violated by Somalia.
Nasiib darro, qaar ka mid ah heshiisyadii koobnaa balse macnaha weyn lahaa ee laga gaadhay wadahadallada ayaa markii dambe waxaa fashilisay Soomaaliya.
The management of civil aviation and airspace remains a clear and contemporary example.
Maamulka duulimaadyada rayidka iyo hawada sare ayaa ah weli tusaalaha cad ee arrintaasi sida tooska u muujinaya.
Therefore, respectfully ask our international partners not simply to encourage dialogue, but also to encourage Somalia the compliance with agreements already reached.
Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa saaxiibadayada caalamiga ah inaanay ku ekaanin u dhiirigelinta wadahadalka oo keliya, balse ay Soomaaliya ku dhiirigeliyaan inay u hoggaansanto heshiisyadii hore loo gaadhay. Wadahadalladu waxay u baahan yihiin is-ixtiraam labada dhinac ah iyo in la fuliyo ballanqaadyadii la sameeyey oo kalsooni ah.
That agreements will be honored.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.